Alla hooyo, ciidan oo kaleba lama arag lamana maqal. Aad iyo aad waa ku faraxsannahay. Xoogaa qarashkaa un yarasiya ma ahee, waa la istaakulaynayaa.
Halkani waa suuqa Xamarweyne, waxaana aad loogu diyaar garoobayaa maalmaha ciidda oo ay ka harsan tahay maalinta berri ah hadduu Ilaahay idmo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan suuqyada magaalada Muqdisho, ganacsatada iyo sidoo kale dadka u soo tagay suuqyadani inay ka adeegtaan ayuu telefishinka CBA wax ka weydiiyey habka loogu diyaar garoobayo ciidan iyo sidoo kale ciidani waxay kaga duwan tahay ciidihii hore. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Xamarweyne, oo ka warramaya habka ay ugu diyaar garoobayaan ciidani ay inooga dhiman tahay halka maalin.
Farxad iyo barwaaqo oo diinta oo ka dhiman daqiiqadooyin.
Bulshada sidee ugu diyaar garoobayaan?
Saaid farxad iyo wanaag iyo kheyr iyo caafimaad ay ugu dabaaldegayaan. Maasha Allah, waa fiican yahay, noo fiican yahay annaga suuqa. Nabad way jirtaa, sidii kale oo fiican yahay.
Ma jiraa farqi u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore?
Haa, ciidaana oo ka fiicanba ciidihii hore, oo ka barwaaqaysan, oo ka fiican, oo ka nabad fiican.
Wallahi qaabka ciidan kusoo gashay bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa qaab aad iyo aad u ballaaran oo wanaagsan oo heer sare u socdo. Sidaa ujeedaan suuqyada waxaa ka socda diyaargarowga ciidda ka socdo. Sideeda kalena waxay og tahay ciidan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inay noqon doonto ciiddii lagu midoobay oo Soomaali guud ahaan Soomaalida meel meel alla meesha ka joogaan ay noqon doonto in hal maalin wada ciido. Waxaan rajaynaynaa insha Allah beri oo Axad ah inay noqon doonto maalin soon ah sidii dadka u badan yihiin. Isniinta ay noqon doonto maalinta ciidda insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxay noo bilaaban doontaa inay noqon doonto maalin ciid ugu horreysay ay noo noqon doonto insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, ciiddii ay noqotay in lagu ciideysto ciid wada jir ah hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Wallahi waxay kaga duwan tahay horta Soomaali sideeda waxaa lagu yaqaanaa inay dad aad iyo aad isku caawiya oo inta badan isku gargaara. Waxaa arkaysaa Soomaali inta badan yani isgarab qabanayso, iscaawinayso kii aan wax haysan kan kale, iyo inta badan waxaa arkaysaa dad badanaa dad kale ciidaysiinayo. Marka ma dhici jirin dad ciidaysiiyo la arki jiray, laakiin hadda laakiin maalmaha magaalada kusoo badanaysaa. Marka dadkiina waxaa malaysaa xoogaa inay yani isgarab qabanayaan sida ciid wanaagsan ciid.
Adigu laf ahaantaada qaab noocee ayaa ugu diyaar garowday?
Wallahi anigiis waxaan u diyaar garoobay kulley uun wixii Ilaahay ii qoray iyo inta badan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo Ilaahay yacni uun igu talagalay. Laakiin badanaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo diyaar garowga ciidda aniga iyo dhammaan iyo faamilkayga iyo inta badan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan farxad ku ciidi doono hadduu Ilaahay yiraahdo, farxad inaan ku ciidi doono insha Allah.
Alla hooyo, ciidan oo kaleba lama arag lamana maqal. Aad iyo aad waa ku faraxsannahay. Xoogaa qarashkaa un yarasiya ma ahee, waa la istaakulaynayaa. Ummad muslimnahaan dhex joognaa, waxba nagama hadlaysno. Ganacsigana aad iyo aad caadda ha.
Adiga ahaantaada sidee ugu diyaar garowday ciidda?
Aniga oo anigu waa faraxsanahay wallaahi, far far layga qabto male. Anigu waaba aad iyo aad xoogaana waan helay, aniga carruurtayda iyo waxay sii dhaleenba, alxamdulilah, alshukr.
Ciidihii adeegatid baa u timid suuqa?
Mar kastaba haa, meeqa meeqa maalmood baan imid, wixii iga harsanba marmar baan u imaadaa. Haddana maanta saasaan u imiday. Marka waan idin salaamayaa aad iyo aad. Noolaada, bashbasha iyo barwaaqo, balaayadana Allaha naga qabto hooyo. Hooyo, Ramadaanulkariim.
Wallaahi diyaar garowga aadaa ugu faraxsannahay. Ciidan ciiddii hore way ka duwan tahay, maasha Allah. Ciiddii hore waxay kaga duwan tahay ciidan, maasha Allah, dad badanaa Xamarweyne, Bakaaro iyo Xamarweyne iyo dad badanaa ka adeegana, ma fahanti, maasha Allah.
Bulshada ee suuqa Xamarweyne ka waran?
Wallaahi socodka bulshada wallaahi waa aad iyo aad, waxa waaye waa isku badan yahay, ma fahanti. Waa la iska socdaa, waa la isku jiraa kulley, rag iyo dumar kulley waa la iskugu jiraa, maasha Allah, waana ku faraxsannahay insha Allah. Wallaahi ciidan kal iyo laaba ugu diyaar garow, ma fahanti.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.